Bismi illahi alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi waxabiibihi wamustafaa wcala aalihi waasxaabihi waatbaacihi waman waalaah. Suurat lmunaafiquuna iyadana waa madaniya. Waxaa lagu magacaabay suurat lmunaafiquun. Suuraddan inteeda badan waxay ka hadli doontaa munaafiqiinta unbayba ka hadli doontaa. Ilaa aayadda 8aad munaafiqiintay ku qaadan doontaa. Waxaa kaloo la odhan karaa gebi ahaanteeda waxay ka hadlaysaa munaafiqiintay ka hadli doontaa. Sababu nusuulna way lahayd. Sababu nusuulkeeda waxaa ka mid ahaa nebiga iyo saxaabadaa duulay, qolo reer Bani Mustaliq la yidhaaha loo duulay. Markii la duulay baa ceel maaragtay biyo leh yaa loo dirsaday dadkii adeegayaalka ahaa. Marka dadkaa waxaa ka mid ah Cumar bin Khataab radia allahu canhu ardaah, nin la yidhaahdo Jahjaah binu Saciid buu dirsaday. Cabdullaahi binu Umaya binu Saloolana, ninka munaafiqa ana mujrimka ana, wuxuu soo dirsaday isagana nin la yidhahdo Sinaan Aljuhani buu soo dirsaday. Biyihii baa laysku yar cidhiidhiyo, waa laysku maandhaafay. Ninkii Jahjaha Cumar soo dirsaday baa Sinaan buu dharbaaxay, farba meel buu dhigay. Markaasaa wuxuu yidhi yaa lal ansaar. Markaasaa Jahjahna wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin. Cudurkii baa maaragtay la taabtay ee boogtii baa la danqay. Yaa lal ansaar, yaa lalmuhaajiriin, yaa ree hebelaayi wey. Markii arrintii dhacday baa maaragtay muxuu ahaaye Cabdullaahi binu Ubay bnu Salool baa warkii loo keenay. Markaasaa wuxuu yidhi, ilaa markii horeba gaal isqarinayo unbuu iska ahaaye, markii warkii loo sheegay waxaa maqlahayey saxaabi la yidhaahda Zayd binu Arqam baa maqlayay radia allahu canhu ardaa, oo nin yaroo dhallinyaro ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi awaqad facaluu daalik, ma saasay sameeyeen? Wallaahi maa mahalunaa wa mahaluhum ilaa kamaa qaala alawal. Annaga sifadannada iyo iyaga sifadoodu wax kale ma aha, sidii ninkii hore yidhi un waay. Oo muxuu yidhi ninkii hore? Sammin kalbaka ya'kulka, aygaaga cayili ha ku cunee. Saxaabadii rasuulkiibu waxaa ku leeyahy, wuxuu yidhi iyagoo kabaha gacanta ku watay intay yimaadeen oonu dejinnay, xoolahanagii la qaybsannay, dumarkanagii la qaybsannay, aan dejinnay, yay maanta maaragtay muxuu ahaa markay noolaadeen bay maanta annaga nagu soo kala fireeyeen. Zayd baa marka nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markuu u sheegay Cabdullaahi baa loo yeedhay. Markaasuu walliye billayuu maray inuusan odhan warkaa isaga ah. Markaasa arrintii hadduu waliye bille mara maxaa la samaynaa? Zayd waa ku caddaatay radia allahu canhu ardaa, aad buu u murugooday. Markuu murugooday kadib baa deedna aayaadkii maaragtay muxuu ahaaye arrintan ku saabsanaa baa soo degay. Markaasuu beri noqday. Markaasaa markii magaalada loo soo dhowaaday, intaan horta magaalada loo soo dhowaanin, yaa Cabdullaahi binu Cabdullaah, Cabdullahi binu Ubay binu Saloolo wiiluu dhalay oo saxaabi ah oo qiimo badnaa, Cabdullahi isagana la dhihi jiray, yaa nebiga u tegey. Wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, waxaan maqlay aabbahay inaad dili rabto, aabbahay inaad ka dhammayn rabto yaan maqlay. Wuxuu yidhi haddii kolley aabbahay inaad disho aad rabto, aniga ii diruu yidhi. Ana axmilu laka ra'sahu, madaxiisa anaa kuu keenaya anoo wada, madaxiisa anoo wada anaa kuu keenaya. Intii qof kale intuu dilo waxoogaa maaragtay dareen ama xasaasiyadii geli lahayd, anaa kuu keena. Mayuu yidhi dan maaragtay mana dilayno, danna kama lihin, bal intuu nala nool yahay waan isaga ixsaan falaynaa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu. Markaasaa markii Madiine loo soo dhowaaday, markii hore dhaar buu maray. Wuxuu yidhi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal. Madiina wuxuu yidhi kii casiiska ahaa wuxuu ka bixinaya kuwa dullaysan, nebiga iyo saxaabadu kuwa dullaysan ku wada, casiiskana isagaa isku wada. Markii warkaasi laga helay ee Madiine loo soo dhowaaday baa wiilkiisii Cabdullaahi ahaabaa bahal seefa oo maaragtay ololaysuu la horjoogsaday. Wuxuu yidhi waraa'aka, waraa'aka, dib u laabuu yidhi. Wuxuu yidhi wallaadan gelayn Madiina ilaa aad ka qirta nebiguna inuu casiiska yahay, adigana daliilka aad tahay ilaad ka qirto. Aasaa iimaan la yidhaahda. Waan soo marnay fii suurati Mujaadala, aakhirkeedana waa ku soo marnay.
Wuxuu yidhi geli maysid ilaa uu ka qiray leeyahy, uu yidhaahdo anigaa dullaysan oo midka maaragtay daliilka waa aniga, midka casiiskaana waa nebiga, ilaa uu ka yidhaahdo. Marka qisooyinkaasaa ka mid ahaa. Bismi illaahi magacay baan abda uu ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariisanayey. Idaa jaa'aka hadday kuu yimaadiin buu yidhi Eebbe, almunaafiquuna oday jirjiroolayaalkii uurka gaalladii hadday kuu yimaadiin, qaaluu waxay odhanayaan nashhadu waxaannu qiraynaa innaka adiga rasuul allow la rasuulullahi inaad tahay, rasuulkii Eebbe inaad tahay kaasaannu qiraynaa bay leeyihiin. Qaala tacala Eebbe wuxuu yidhi wallaahu allana yaclamu wuxuu og yahay innaka adiga la rasuuluhu inaad tahay, rasuulkii alla dirsadayee xaq aha inaad tahay buu Ilaahay ogsoon yahay. Wallaahu allana yashhadu wuxuu qirayaa og yahay ina almunaafiqiina oday jirjiroolayaalkaasi lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiinoo waxay carabka ka sheegayaan iyo waxay uurka ku haystaan inay kala duwan yihiin. Marka been waxaa la yidhaahdaa uun waxaad sheegaysay iyo waxaad maaragtay waaqicahe jiray inay iskhilaafaan. Ittakhaduu waxay yeesheen aymaanahum dhaartoodii junnatan gaashaan bay ka dhigteen, ay rabaan inay naftooda iyo maalkooda ku badbaadiyaanoo mu'miniin baa nahay bay leeyihiin. Fasaduu way reebeenoo dadkii can sabiiliillaah waddada Ilaah iyo jihaadkii bay ka reebeenoo markii la yidhaha dagaal ha loo kaco dadkii iyagaa cuslaynaya, iyagaa tashwiish ku furaya. Innahum iyaga saa waxaa xumaaday maa wixii kaanuu ay ahayn yacmaluuna kay camal falaan baa xumaaday, oo munaafiqnimada, uurka gaalnimada iyo tashwiishka ay samaynayaan baa ka mida. Daalika kaasi biannahum ayaga ahaanshooda weeyaan aamanuu kuwa rumeeye ay yihiin bilisaanihim carabkay ka rumeeyeen alleh, uma kafaruu biquluubihim qalbigoodana way ka gaaloobeen oo ka kufriyeen. Fatubica waa la daboolay calaa quluubihim qalbiyaalahoodii baa la dabooloo la xidhay, oo fahum iyaga laa yafqahuuna waxbaba ma fahmayaanba, waxay fahmayaani ma jiruu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Saasuu yidhi Eebbe. Idaa jaa'aka almunaafiquuna urka gaalla hadday kuu yimaadiin ayuha rasuulu lkariim, qaaluu waxay leeyihiin nashhadu waxaannu qiraynaa innaka adiga la rasuulullah, rasuulkii Ilaahay baa tahay. Waa intii nebiga lala fadhiya calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu allaya yaclamu ogsoon innaka adiga la rasuuluh. Marka jumladani waa taqriiriya oo inuu rasuulkii waxay iyagu sheegayaani waxba ka jirin buu Ilaahay qariray, laakiin rasuulku uu rasuul Eebbe soo dirsaday oo xaqa inuu yahay. Wallaahu allana yashhadu wuxuu qirayaa ina almunaafiqiina lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiin. Ittakhaduu way yeesheen aymaanahum dhaartoodii junnatan gaashaan bay ka yeesheen inay naftooda iyo xoolahooda ku badbaadiyaan. Fasaduu waa reebeenoo dhaartaas iyada iyo maarata muxuuha qiiq isku qarintaa can sabiili illaah waddadii Ilaahay bay dadka ka reebeen. Innahum iyaga saa waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun waxay samayn jireene munaafiqnimada, uurka gaalnimada iyo xumaantaas iyo hagarsiga nebiga iyo mu'miniinta iyo islaamka cadaawadda ay u qabaan. Daalika kaasi biannahum ayaga ahaanshooda weeyaan aamanuu kuwa rumeeyey ay yihiin bilisaanihim uma kafaruu biquluubihim qalbiyaalhoodana ay ka gaaloobeen. Fatubica waaba la xidhayba calaa quluubihim qalbigoodii baaba la xidhay oo fahum iyagu laa yafqahuuna wax dambay fahmayaan maba jiraba, waaba la alxamayba gebigiisaba waa isku dhammaatay. Waidaa ra'ayta haddaad aragto hum baa la yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragto munaafiqiinta tucjibuka waxaa ku yaabgelinaya ajsaamuhum jidhkoodaa ku yaabgelina. Wa in yaquuluu hadday yidhaahdiin qowlan hadday dhahaana tasmac waad maqlaysaa liqowlihim oo qowlkooda isagana waa yaab badan yahay. Cabdullahi bnu Ubay ibnu Saloola wuxuu nin aad u qurux badan oo laf leh oo isku buuxo oo ismaaragtay isu dheelli tiran yuu xagga jismiga, xagga fasaaxada iyo maaragtay codkarnimadana hadduu hadlo si fiican baa loo dhegaysana jiray. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana ka'annahum waxaad mooddaa khushubun geedo baad mooddaa musannadatun la tiirtiiriyey. Markaad xagga nuxurka ka fiirisid nin maaragtay muxuu ahaye gaalnimo uurka ku haysta jidhkiisu iyo bidhaantiisa kor hadday quruxsan tahay maxaa faa'iido oo ku jirta? Waa bow aboorgalay wax naf uu leeyahay ma jiro, nahna ma laha. Ka'annahum waxaad mooddaa khushubun waxaad mooddaa geedo musanadatun la tiirtiiriyey. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan nahla'aantooda kulla sayxatin wax yar oo coda hadduu soo baxo calayhim korkooda waxay leeyihiin wax yaroo haddii shanqadhaba la maqlaba waxay moodayaan balaayo iyaga ku habsanaysa, balaayo iyaga ku habsanaysa ay u malaynayaan. Dayb, Ama iyagii in la ceebaynayo oo balaayadii uurka ku haysteen iyo uur gumaarkoodii iyo maashii uurka ugu jirtay in la dilaacin rabo, ama cadow inuu imaanayo sidanay ka cabsanayaan, ama dagaal intii maarata ha loo baxa la yidhaahdo la iclaamiyo, iyagina deedna ay dabada warwareejiyaan, waxaanay ka cabsanayaan. Yaxsabuuna waxay malaynayaan kulla sayxatin, qaylo kulligeed, calayhim iyaga dushooda. Ilaah wuxuu yidhi humulcaduwu, cadow waay. Yay cadow u yihiin? Allah bay cadow u yihiin, rasuulkiisay cadow u yihiin, islaamka iyo mu'miniintay cadow u yihiin. Marka cadowga muslimiinta fii suurati almumtaxina waa inaga ku soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa. Gaaladu waa cadowga alleh iyo cadowga mu'miniinta waay. Munaafiqiintu waa cadowga alleh iyo cadowga mu'miniinta waay. Mushrikiinta isku duuduub, waxaasoo dhan waa cadowga ilaahay iyo cadowga mu'miniinta weeye. Hum alcaduwu faxdarhum, ka dhowrsaa leh, faxdarhum, ka digtoonow, sir ha u sheeganin oo ha ku sir qarsanin, maaragtay ceebaha muslimiintana waxba maaragtay yaa ha u sheegin. Dagaal haddii la aadaya xataa yaan loo sheegin oo yaan laga qaybgelin. Faxdarhum, ka digtoonow baa la yidhi. Qaatalahum ullah, allaha dulleeyo. Akhzaahum ullah wa adallahum, allaha dulleeyo, allaha lacnadee. Annaa sidee baa yu'fakuuna looga leexinayaa xaqa, see baa looga leexinaya? Waidaa ra'ayta, haddaad aragta le rasuulka, hum kuwan munaafiqiinta, tucjibuka waxaa ku yaabgelinaya ajsaamuhum, jidhkooda quruxdiisa. Wain yaquuluu, hadday ku hadlaan, qowlan erayna, tasmacu waad maqlaysaa, liqowlihim, ereyga ay ku hadlayaan iyo fasaaxadooda iyo balaaqada iyo aftahnimadooda waa la dhegaysana. Kaannahum waxaad mooddaa khushuubun, geedo, musanadatun la tiirtiiriyey. Yaxsabuuna waxay u malaynayaan kulla sayxatin, qaylo kulligeed, calayhim dushooda inay tahay. Hum alcaduwu, cadow weeye, faxdarhum, ka digtoonow baa layihi rasuulka. Qaatalahum ullah, allaha laayo, allaha dulleeyo, allaha darxumeeye. Annaa sideeba yu'fakuuna, yusrafuuna can ilxaq. Waidaa qiila, haddii loo yidhaa lahum munaafiqiintii, tacaalow kaalaya, yastakfir, ha dembidhaaf dalba, lakum idinka, rasuulullah, rasuulka ilaahay allah idiin dembidhaaf weydiiyo, lawow ru'uusahum, madaxooday gilgilayaan oo ay ruxayaan. Wara'aytahum, waxaad arkaysaa, hum iyaga, yasuduuna, iyagoo jeedsanaya, wahum iyagana mustakbiruuna, iyagoo isla weynoo welibana ismahadinayo, isbuura saaraya. Sawaan waxaa isku mida buu yidhi Eebbe, calayhim iyaga dushooda, astakfarta, u dembidhaaf dalabtayaa, lahum iyaga, am amase lam tastakfir, uma dembidhaaf dalbinaa, lahum iyaga, waa isku midoo lan yakfir allaahu, alla uma dembi dhaafaya, lahum iyaga. In loo dembi dhaafo la sugi maayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Marka lantu waa xarfu istiqbaalin weeyaan, xarfu istiqbaal waay, waa nafyi oo haddana xarfu istiqbaala. Lan yakfir allaahu lahum. Ina allaha Eebbe laa yahdii hanuunin maayo alqowma dad alfaasiqiina oo daaca alla ka baxay. Ilaah maba hanuuninaya kuwana daacada allay ka baxeen. Hum munaafiqiintani aladiina kuwii weeyaan yaquuluuna odhanayey laa tunfiquu, iyagiibaa isu leh, laa tunfiquu, ha nafaqaynina, ha cunto siinina, calaa man dad korkooda, cinda rasuulillaahi, rasuulka agtiisa ku suganoo muhaajiriintiya, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaan Muxamedoo intay gaajoodaan oy baahdaan, deedna nin walbaba kabaha uu gacanta ku qabsado. Qaala tacaala baa wuxuu yidhi welilaahi Eebbe waxaa u sugan khasaa'inu samaawaati, cirarka wax alla wixii khayraad ah kaas furayaalkiisaa ku sugan, waalardi baa u sugan, walaakina almunaafiqiina, oday jirjiroolayaalkaas uurka gaalladaasi, laa yafqahuuna, sidaa maba fahmayaanba. Yaquuluuna waxay odhanayaan buu yidhi Eebbe, lain rajacna, lawallaahi in rajacnaa, haddaan noqonno, ila almadiinati, Madiine haddaan ku noqonno, layukhrijanna, waa bixinayaa, alacazu, kii casiiska ahaa ee sharafta lahaa, minhaa Madiina, aladalla, midka dullaysan buu ka saaraya. Casiiska Cabdullaahi ibnu Ubayi baa isku wada, muxuu ahaaye qofka uu leeyahay waa dullaysan yahayna nebiga iyo saxaabadow saasuu ku wadaa. Walilaahi, qaala tacaala eba wuxuu yidhi welilaahi Eebbe yay u sugan tahay alcizatu sharaf, welirasuulihi bay u sugan tahay sharaf, welilmu'miniina bay u sugan tahay, walaakina almunaafiqiina, uurka gaalladu, laa yaclamuuna, sidaa maba ogaba.
Cizi iyo sharaf Allah iskale, rasuul baa leh, mu'miniintaa iskale buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waidaa qiila, haddii loo yidhaa, lahum uurka gaallada, tacaalow kaalaya, yastakfir, ha dembidhaaf dalba, lakum idinka rasuulullah, lawow ru'uusahum, madaxooday duwayaan. Wara'ayta, waad arkaysaa, hum iyaga yasuduuna, ayagoo jeedsanayaanoo ka jeedsanaya Ilaahay maaragtay in dembidhaaf nebigu u weydiiyo, wahum iyagana mustakbiruuna, ayagoo san taagayoo isweynaynaya. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi: sawaan waxaa isku mida calayhim kuwa korkooda astakfarta, u dembidhaaf dalabtaya, lahum iyaga, am amase lam tastakfir lahum, uma adan dembidhaaf dalbinaa, waa isku mide. Lan yakfir allaahu, alla u dhaafi maayo, lahum iyaga. Ina Allaha Eebbana laa yahdii, hanuunin maayo, alqowma dad alfaasiqiina, daacada Rabbi ka baxay. Daaca haddii laga baxay waa la gaaloobay, sow maa? Hum kuwa faasiqiintiihi aladiina wixii weeyaan yaquuluuna odhanayo qaarba qaarka kale, laa tunfiquu, ha cunto siinina, calaa man dad korkooda ha cunto siinina, cinda rasuulillaah, rasuulka Eebbe agtiisa ku sugan, xataa yanfaduu, ilaa ay ka kala tagaan. Muhaajiriintii bay ku wadaan. Ilaahay baa u jawaabay: welilaahi, Eebbe waxaa u sugan, khasaa'inu samaawaati, cirar waxa ku jira oo khayraadahoo dhan, madarka iyo wixii khayraadahoo dhanba, waalardi, dhulalka wixii khayraad ku jira Alla yaa iska leh. Wain min shayin ilaa cindanaa khasaa'inuhu wamaa nunaziluhu ila biqadari macluum, walaakina almunaafiqiina, urka gaallada, laa yafqahuuna, sidaa fahmi maayaan. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, lain rajacnaa, haddaan noqonno, ila almadiinati, haddaannu ku noqonno Madiina, waa markii qaswatu Bani Mustalaq laga soo noqday, layukhrijanna, waa bixinayaa, alcazu, kii sharafta badnaa, minha Madiina, aladalla, kii dullaysnaa. Walilaahi, Eebbaa u sugan buu yidhi Eebbe, alcizatu, sharaf oo dhan Ilaah baa iskale. Walilaahi alcizatu jamiica. Walirasuulihi bay u sugan tahay, rasuulka Alle yaa cize iyo sharaf oo dhani u sugan tahay. Welilmu'miniinana waa u sugan tahay, waa mu'miniinta xaqa qabsaday ee ku dhegayee ku dhaqmay. Walaakina almunaafiqiina, urka gaalladu, laa yaclamuuna, sidaa ma oga. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyoo, laa tulhikum, yayna idin mashquulinin, amwaalukum, xoolihiinna yayna idin mashquulinin, walaa awlaadukum, carruurtiinnana yayna idinka mashquulinin, can dikri illaah, Ilaah xusidiisa iyo Ilaah xasuustiisa iyo daacada Rabbi yayna idinka mashquulinin. Waman yafcal, qofkii sameeya oo xoolihii iyo carruurtii ay mashquuliyaan, fa ulaa'ika kuwa hum iyaga unba alkhaasiruuna, kuwa tacabkoodu ba'aya buu yidhi Ilah subxaana wa tacala. Kuwa tacabkoodu munaafiqiintaan soo marnay markii le warmaad jihaadka raacdaan, shaqalatnaa amwaaluna wa ahluuna, xoolahanagii iyo ehelkanagii baana mashquuliyey. Taasuu Ilaahay ka digaya subxaana wa tacaala. Xoolahan iyo carruurtan iyo xaasaskan waxba kuu qaban maayaan berri, wax ay kuu qabanayaani ma jiro, cid qabrigaa kula gelaysana ma jirto, wax sahay ahoo intaad ka qaadato ee muxuu ahaaye aad barkinta maaragtay hoos dhiganaysaana ma jiro. Marka waxa weeye intay goori goor tahay ka faa'iidaysa wey. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, laa tulhikum, yayna idin mashquulinin, amwaalukum, xoolihiinna, walaa awlaadukum, carruurtiinnu, can dikri illaah, Ilaah daacadiisa iyo xusidiisa iyo xasuustiisa iyo waajibaadkii Ilaahay idin saaray inaad u dayacdaan iska ilaaliya. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, sidaa qofkii sameeya, fa ulaa'ika kuwa hum iyagoonba alkhaasiruuna, kuwa tacabkoodu baaya. Waanfiquu, bixiyuu yidhi Ilaah, mima rasaqnaakum, waxaan idinku dhuuni siinay wax ka mida bixiya, min qabli an yaatiya, intuusan imanin ka hor, axadakum, mid idinka idinka mida uusan u iman ka hor, almowtu, geeri. Geeri hadday timaadda maxaa dhacaya? Fayaquulu, wuxuu dhahayaa geeri markay cidyaha geliso, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, lowlaa akhartanii, halla akhartanii, maxaad ii dibdhigi weyday? Ilaah ii dibdhig wey, bal waxoogaa ii kaadi, ilaa ajalin, madal, qariibin oo dhow, waxoogaa ii kaadi. Haddii lagu dibdhiga maxaad samayn lahayd? Wuxuu leeyahay fa asaddaqa, waan sadaqaysan lahaa, xoolahayga hor baan u sadaqaysan lahaa, oo midig baan u sadaqaysan, oo bidix baan u sadaqaysanoo dhinac walba waan u sadaqaysana, masaajidada iyo madaarista iyo agoommada iyo araamisha iyo masaakiinta iyo masaalixulcaamaan ku bixinaya, ee Ilaah wax yar ii kaadi. Ma laga yeela? Wa akun, waxaan ahaanayaa markaa, min asaalixiina, kuwa wanaagsan baan ka mid noqonaya.
Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, Alla u jawaabay: walan yu'akhir allaahu, Alla ma dib marinayo, nafsan, nafna ma dib marinayo, idaa jaa'a, idaa goortii jaa'a u yimaado, ajaluhaa, madasheedii markay timaaddo oo muddadeedii dhammaato, waa lama dibdhigaayo. Wallaahu allana khabiirun, alle xog og weeye, bimaa tacmaluuna, adduunyada intaad joogteen waxaad samaynayseen buu xog og yahayoo waa la idinkula xisaabtami doonaa. Wa anfiquu, bixiya, mima rasaqnaakum, waxaannu idin siinay wax ka mida, ma aha kulli maah, wax ka mida bixiya, oo sakadii waajibka ahayd iyo sadaqadii sunnada ahayd bixiya, masaalixdii caamka ahayd iyo masaakiinta u gargaariddeeda, sheekooyinka ha la bixiyo. Min qabli an yaatiya, intuusan imanin ka hor, axadakum, mid idinka idinka mida, almowtu, geeri intaysan u imanin. Jaanis fiican buu haystaa intii la fayow yahay oo adduunyada lagu nool yahay oo xusulku xabaal ka koreeyo, jaanis aad iyo aad u qiimo badan baa la haystaa. Marka jaaniska ha dayicina buu leeyahay Alla subxaana wa tacala, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta jaaniska. Hadday geeri ay timaaddo, fayaquula, deedna uu yidhaahdo, maaragtay, axadkii uu yidhaahdo: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, lowlaa akhartanii, hallaa akhartanii, maxaad ii dibdhigi weyday, ilaa ajalin, madal iyo muddo, qariibin, oo dhow, maxaad iigu dibdhigi weyday? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir. War miyaanaan muddo la waansamo oo wax la qabsado miyaanaan idin siinin? Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala: fa asadaqa, deedna waa sadaqaysanaya, xoolahaygaba waa wada bixina, wa akun, waxaan ahaanayaa, min asaalixiina, kuwa wanaagsan, masaajidkaba haddaan ka baxo markaa hallay dhagax tuuraba. Qaala tacaala, ib wuxuu yidhi: walan yu'akhira allaahu, alla dib marin maayo, nafsan, nafna ma dib marinaayo, kamaa laa yuqadimu nafsan, siduusan naf kale u horumarinaynin yuuna nafna u dib marinaynin, idaa jaa'a, haddii uu u yimaado oo naftii, ajaluhaa, madasheedii haddii la gaaro, daqiiqad loogu dari maayo, bal ilminiqsi loogu dari maayo, hal sikin xataa loogu dari maayo. Idaa jaa, hadduu yimaado ajaluhaa, wallahu allana khabiirun, alle xog og weeyaan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, waana idinla xisaabtami doonaa. Haddaad waxaad samaynayseen khayr u ahaa, khayr baa laydinku abaalmarin, hadduu shar ahaana, shar baa laydinku abaalmarin iyo cadaab iyo ciqaab iyo cadho eebbe. Wallahu aclam.